Doorasha iyaguna qabsanayaan. Kismaayo ma rabno, laba madaxweyne uma rabno, dagaal uma rabno. Mandhamaadka Kismaayo meeshaan la dhahaa. Axmed oo arrintan ka tanaasul. Axmed 3 maalin hala isiiyu yiri, bal saddexdaa maalin go-aanka uu soo gaaraan ka war sugeynaa. Midowga Musharaxiinta caawa telefishinka qaranka bay soo fadhiisanayaan, halkaas shacabka Jubbaland kula hadlayaan. Waxa iyaga lafkooda ajandahooda ah, qaabka xildhibaanada usoo xulayaan, qaabka ay rabaan inay doorashada lafkooda u qabsadaan, qaabka iisheeg ay isku dooranayaan. Ilaa Axmedoobe kama hooyo fiicna, kamana aabbo fiicna, isaguna waa is dooranaya, iyaguna waa is dooranayaan. Ra-iisul Wasaare Xamse lafkiisu meesha waa tegayaa, waa la isa soo arkayaa, Jubbaland waa laisku baranayaa. Axmedoobena maanta ciin daaqay, qoladii beesha caalamkana waa la hadashay. Fariintii u dambeysay baa halkaas Axmedoobe maanta looga geeyey. Idinku markhaanti ka noqda, Ilaahayo markhaanti ka noqo, Soomaaliya markhaanti ka noqo. Wixii meesha ka yimaada, Axmedooba mindida daabkeeda haya, isagaa loo haystaa. Meesha hore inuu boqortooyo ka dhigo, hadduu xataa ka tegaya reer Warfaa uga tago, haddii wuxuu rabaa inuu nin, hadduu ka tegayo boorsooyinkiisa u xirxiran yahay, inuu nin reer Warfaa ah ku wareejiyo. Hadda waxaani waa kululaysi. Axmedoobe muu ogyahay inuusan meesha maanta sii joogi karin, caqligiisa waa uu qabaa ninkaas, amoodin inuu bilaa caqli yahay. Caawa yaa la idin waayin 9-ka, meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan, telefishinka qaranka nimanka imaanayaan. Axmedoobana odayaasha maanta oo halkaas soo bandhigayna waa niman jujuub iyo xoog lagu keenay. De wejigoodaaba ka garanaysa wejigood, waayo kan guddiga oo qoslaya nimankaana ciil intaas baa ka go-an. Waxaa la milicu ciyaalku ciyaar ciyaar bay u dilaan, isaguna waa u qorgooyo. Waayo nimankaa ree Warfa waxa ay samaynayaan ummadda Daaroodka meesha jooga waa u qorgooyo. Wax la qaadan kara iyo wax la aqbali kara midna maaha. Midowga Musharaxiintana tallaabada Axmed qaado mid la eg bay qaadayaan. Wallahi marka looga yeelin wax walba hadday dhacaan, hawelwelina waxba yuusan barbugaanda samaysan, waxba yuusan nin adag iska dhigin, waxba yuusan iisheeg khamkham samaysan, waxba yuusan bejajkiisa laga caytamin. Ra-iisul Wasaare Xamsana meesha waa tegaya, waana lasbaranaya. Waayahay, qodobka labaad waxaan dul istaagayaa. Kow, waxaan u hambalyanayaa nimankii Ciraan u hambalyanayaa iyo beeshiisa Garxajis. Waxaan leeyahay, wareedha, wax badan firin baa laidinku caayey, wax badan cadowgii dibadda waa la yiri, wax badan cadowgii gudaha waa laidinku sheegay, Yusra Harti waa la idin yiri. Waxaasoo dhan waa kasoo gudubteenoo niragaad u tahay nimaad ciishaas ku caaya. Garxajisow, maanta talada idinka haya, anigu idin ducayn maayo, se fariin baa idiin soo diraya. Waxaa idin leeyahay, walaalaha Somaliland ee kala maqan, kuwa hadda dirirtu kala kaxaysay, kuwii muddooyinkii u dambeeyey ishor fadhiyey, maxaabiista laftirkooda ay kala haystaan, waxaasoo dhan kuwii gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaayay. Isfahma Allah idinka dhigo, waana isfahmi doontaan insha Allah. Indhaha hadda aan u jeedo, waxaan ku leeyahay, Cirow, ana odaya Cirow, midada daabkeeda adahaya, saa dadka reer Somaliland isugu soo jijiidi lahayd baa lagaa rabaa. Howl adag baa kuu taalla iyo shaqo adag baa kuu taalla. Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan hal iyo laba kale ninkii saaxiibkay Muuse Biixi. Muusow, horta laandheeraa tahay, Axmedoobe iyo Dani waa dhaantaa. Nin dadkiisa u naxayaa tahay, nin wixii uu shalay khaldayey dadkiisa inay u saxmaan u arkayay baa tahay. Nin waa kuwa ambalyeynaya. Guuldarada laftirkeeda waa qayb guusha ka mida weeye, laakiin waxqabadkaaga iyo camalkaaga ku raacaya Somaliland. Waxaa ku raacaya inaad laba jeer qabatay doorashooyin, qaabka aad commissionka usoo xushay, qaabkii aad uga shaqaysay doorashada maanta aad codka ku weyday baa horta kugu hambalyeynaya, Muusow. Baddii aad Etoobiya siisay iyo dadkii aad soo tarxiishay iyo meeshii aad handaraab ka dhigtay iyo liintii aad dadka siin jirtay waa camalkaaga foosha xumaa weeyo. Kaas waxaan ku leeyahay, waxba kaagama hayne, nin guuleyso. Nin ragaa tahay, colaad wax ku leh, nabad wax ku leh, siyaasi ah, tiisa u caddahay, garanaya meeshuu u socdo. Nin guuleysaa ku leeyahay. Weligeedaa la kala adkaan jiray, tilkal ayaam nuwaadu ahaa bayna naas, maalmaha biniaadanka Ilahay waa u kala warwareejiyaa. Waayo, waxaan dul istaagayaa nimanka Habar Jeclaan dul istaagayaa, xisbiga usoo baxay Kaah la dhaho, ninkii Maxamuud Xaashi ahaa oo waxaa ninka waa siyaasi rugcadaa wey, waa madaxda soo socota ku jira. Doorashada dambena dee Habar Jeclay dhex taallaa, Habar Jeclo iyo Isaaqi kale oo u kala tartamaya doorashada dambe ee soo socota Somaliland dhex taallaa. Saddexda xisbi, xisbiga Wadani, Xirsi oo nin Habar Jeclaayo aad garanaysaa siyaasadda inuu odaygu uu yahay joker lafirkiisu oo bahashu dee fahmaya, nin fahmaya dhabarka iyo xoqaan kuu xoqay inay tahay, isaga soo dhex badeertay oo go-aan adag baa horta xisbigii Wadani ku fadhiistay, steerinkiisa saas ugu fadhiistay. Waxaa soo haray xisbigii Kulmiya, ninkii wax badan la caayayey oo lalahaa iisheeg Muuse uu sixran yahay, saas baa maanta horta ku fadhiya. Waa ina Kahayn weye, wasiirka hore arrimaha dibadda baa isna ku fadhiya xisbiga Kulmiya.
Xisbiga Kaana ina Maxamuud Xaashi oo ku fadhiya. Saddexda xisbi horta Habar Jeclo usoo baxay. Habar Jecla baabuurta dawaca ugu sawiran. Dawacadu waa shayga xayawaanka ugu khiyaanada badan weeye. Hadda kahor baa libaax baa xanuunsaday. Maamaha bay leeyahay Habar Jeclo. Libaax baa hadda kahor xanuunsaday. Dabeetana goortuu libaax xanuunsaday uu xayawaanku saa u fiiriyo, arya abaal kuu geli kara buu yiri, maanta wadda kaa kaxayn kara. Dawacuu yeeray, naa dawaco kaale buu yiri, naa bal meelahan neef iiga soo qaba buu iisoo sir aan isku baanto, waa xanuunsanahay. Way baxday, dameer bay u tagtay. Dama dhigi karta dameer waa lagu cunayaa. Waxay tiri, dameerow, waxaa kuu hayaabay tiri in taajkii boqortooyada ninkii uu xanuunsan yahay lagu saaraya, kaale ada xayawaanka ugu xoog weyne ugu dulqaadna badane. Qarjab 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 qarjab, waa soo baxay. Wuxuu u yimi libaaxi godkaas ku jiraa, bay tiri, u gal. Godkii buu galay, labada dhagood bintu saa ugu dhegay. Saa dameerka urdi gadaal u sooyey, saa dhegihii baa u go'ay. Dameerka waxay, naa dawaco, xaasanadaaba maxaa ii khiyaantay? Waxay tiri, iimaanka Alle kaa qaad bay tiri, taashka xagee lagaa saaraya? Hore godka ku noqo. Godkii buu ku noqdayoo labi u kala gooyey. Hadha way tiri, waree hilibka xagee siiri? Naa hilibna ma haya sete waay madaxa isi su dhurwa libaax yaa ka imaada su maskaxda iga cunin buu yiri. Qandha ay haysaa dhow, qandhada maartay bay daawo u tahay, asku si vitamin C baan ka helayahay. Maskaxdii iyo madaxii oo dhan bay digsiisay. Hadhow yiri, naa dawaco, habaan qabto ii kan maskaxdii. Soo tiri, dameer maskax buu leeyahay, haddii maskax leeyahay ma godku marlaas kugu soo geli lahaa. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, Isaaqa kale maskax miyay leeyihin? Hadday maskax leeyihiin, ma saddex xisbi baa maanta to halkaa gashan lahay? Ma siyaasadii baad dacdo kale u kala wareejin lahayd? Ma yeeg andooba saad Habar Caddaan ugu dili lahayd Muuse? Shalayna Muuse adaa saaray, maantana adaa ka tuuray. Ciro shalay adaa u diidanaa, maantana adaa saaray. Somaliland adaa shalay dhisay, maantana adaa badbaadiyey. Adaa dagaalka geliyey, adaa ka saaray. Waxaasoo dhan Habar Jeclay ahayd. Habar Jecel oo dhan, wiilay, gabdhay, wiil, halkaan ka salaamayaa. Waa saaxiibaday, waa raggaa is hayno, siyaasad isku hayno, dhul isku hayno, wiilay abtigii nahay, xabad isku hor fadhino, laakiin waa jeclahay, waaba ku raaxaystaa markaa libintooda qirayo. Waayo waxaad dul istaagaya tolka Ciise Maxamuud baa dul istaagaya. Horta anigu waxaan ahay ninka keliya baraha bulshada ku jira oo aan ka xanaaqin Ciise Dulmane. Sababtu cadowgaaga cayda ka soo baxaysa waa inaad wax isaga saxdaa ee maaha qofkaas waa necab yahay, waa caayaya maaha. Adaa waxaa lagaa rabaa inaa waman sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofka markuu naftiisa sharfu shariif noqdaa, ummaduna ay sharaftaa. Waxaa lagu leeyahay Ciise Baahane, Ciise Dulmane, Ciise Jeeb Yare. Waxaasoo dhan waxa weye waa dulqaadka iyo tulnimada iyo wanaagga iyo samaankan samaan sanadkii wanaagga maaha. Cismaan Maxamuud oo dhan kursi kaagama fadhiyo. Boqolaal Cismaan Maxamuud afka jeel ka mara. Ninkaa Daniya baa kursigaaga xoog ku qaatay. 57 xildhibaan uu soo qortay ragga kula tartamay ee rabay inay masab Ciise Maxamuud ay matalaan baa horta aniga anoo Yacquub Siyaada igala yaab badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama suu isku doortaan isku dooran lahaa, ama xabadda uu rido baan aniguna ridi lahaa. Hadday dacar ka qaraar tahay, Garow waa soo hartay, Garow Ilaahay ay duntaa. Xamar maanta 91-kii bay duntay. Maanta Hawiyaa kursigii laga baryayaa, Hawiyahana meeshii fadhiya. Shalayna indhaha ka mirig mirigsiinayey, maantana isagii baa la baryaya. Sideeda waxa loo dagaalamay lama helo, waxa aad raadsanna heli maysid. Kursigaas Ciise Maxamed waa ka maqan yahay, ninkaa Daniyaa ka qaatay. Reerka caasibadda xunta ah bay waxay u haystaan jannadii adduunka. War caasibadaasu duntaa, wallahi khayrkaaga ku jiraa oo bilaahi oo tallaahi. Dib baa loo dhisayaa iyadoo taa ka weyn oo ka qurux badan. Laakiin Daarood kale isma haysaan. Ninkaa Daniya kursigiina qaatay, xataa Cismaan Axmed isma haysaan. Ninkaas Daniya kursigiina qaatay, inaad kursigiina ka soo ceshataan Allah idinku duwo. Lagama xishoodo cadowgaaga waxa uu ku leeyahay. Ana haddii la weydiiyo caawa, Yacquub ii waran oo maxaa kuu waramaaniyo, waa naga hoos baxday. Nin hooya dhashay halma seegi waayo. Iga hoos baxday bahashu, geerkaas waa i galay, laakiin mar kaluusa i gelayn. Tolkii waxaan ku baraarujinayaa inay hadda hub gataan, inay hadda ciidanka tababartaan 2029-ka. Xataa hadduu ku fekero dhaqan xumadii haddoo kale inay meydkiisa sidii Khadaafi ay jiidaan. Nimaan shantaadu kaa reebin, niyo sharci kaama reebo. Sharaftaada adaa soo ceshan kara, qabiil kuu soo celin kara ma leh. Maanta qof hami leh oo dad isagoo hami leh raba in hamigiisa lagu garab istaago aniga ma arag. Hami adaa leh, siyaasiyiin badan baad leedahay, dadku wax waa ka khaldamaan, waxay kaa khaldameen waa saxan kartaa, laakiin isku diyaari inaad dagaal iyo nabadba inaad kursigaa ku hesho. Isku diyaari. Indho labadaba le midna ma lihid, haddaa kuu sheegaya, wallaahi cadiim. Wax kalaa ku mashquulsan tahay, waxyaabahaasoo dhan ka baxa.
Howlahaas oo dhan meel iska dhig, saa kursigaa ku helileed falankeeda gal. Deni iyo dimuqraadiyadiisa iyo waxaan hadda walaaqay qof iyo codka iyo fiiri xisbiga Horseed dowladdu u shaqeeya waa wasiir ina Faroo shalay reerkooda khiyaamay oo tuug ah. Kan Jabiye la dhaho Deni buu u shaqeeyaa. Dhaashana Jabi Deni baa xildhibaan ka dhigay, kaa waa Deni. Waxa noocaas ma doorasho ma ku geli kartaa? Niyow, dhiig meeshaan horimaysay, ciidamadaada sii tababaro, dagaal isku diyaari, waa dagaalamaynaa. Ani 4-taas sano ilaa 2029-ka bil bay ii tahay, agteeda ka tahay. Intaas halkaas haddaa ka dhaqaaqo, caadaqaata caadaqaata dhalay igu yeera. Waxaa soo haray shalay inaan Deni ammaanayay, maanta Deni kasoo horjeedo. Shalay niman adeeradayo siyaasiyiin oo aniguba aan ku jiro baa Deni dhisay, annagaa kursiga saarnay, dhaqaalo ku bixinay. Tarigu tare Cismaan Xamuud buu ahaa, jallaab baan u tuurannay. Taasaan ku wadanay si siyaasadda iyadu hadday baraha bulshada tahay iyo hadday dalkii tahayba. Maaliyadda annagaa fadhinay oo dadarta fadhinay. Anugu shinni baan ahay, shinnidana meesha ugu fiican bay wax ka fadhiisataa. Anugu suuliyaasha ma fadhiisto iyo jikooyinka, aniga waxaan fadhiistaa shinnida meesha loogu talagalay. Kursiga boqortooyada mar walba jeclaa inaan fadhiisto. Waa run inaan Ciise Maxamuud ahay, waa run, waa dhiig gubiye ma aha. Anigu arji uma qoran, cid kuma dulminayo, laakiin danta Puntlandna waan aqaan, danta Daarood waa garanayaa, Soomaali waxa igala dhexeeyaan aqaanaa, waxa aan raadinayaan garanayaa. Tolkay waxaan bogaadinaya waxa weeye, iska dhaaf Yacquub shalu Deni la socday. Haadaa wasalaam. Shalay way tagtay. Siyaasaddu waxa weeye dhabarka iyo xoq aan kuu xoqee, iilis aan kuu lisee. Dani intaa ma yaqaano, waa u lisnay, nooma hambayn, u hambayn mayno. Hadduu ugu talagalay Puntland inay ka dambayna, ka yeeli mayno, wallahi ka dambayn mayso. Mindida daabkeeda isagaa haya, anuguna afkaan ku dhegaya. Saad tarahaaga iyo kursigaaga ku helileed farankeeda gal. Wixii teeramkaaga tartamaya oo lacag haysta ha tartamaan, qofna uma diidanin. Cabdiweli maxaa Caligaas shalay waa la ogaa inta Cumar Axmuud hoolka la gashay, tiknikadu watay waa la ogaa. Dani maalinta la dooranaya isaga ina Diyaanay ahaayeen, laba nin Cismaan Axmuud oo isku dhegan bay ahaayeen. Maalintii Sheeg Faroole la dooranayay waa la ogaa. Maanta tiyoo kale haddana meeshaan ka soo socota. Taada adkayso, iska dhaaf tiis. Waman sharafa nafsahu, markaa naftaada sharaftaa ummadda ku sharfaysa. Haddaadan naftaada sharaf u ahayn, qofku sharfaya ma jirto. Tolkayow, idala hadlay, hadduu hadal wax tarayo garaadku waa idala hadlay. Saa kursigaa ku helilay sida nimankaa Garxajis. Garxajis meequu jabay? 13 sano maraya, waxbuu ka bartay. Maanta waa madaxweynihii Somaliland wey. Maanta guulaysato baa kii ku dhaliilaya xataa kuu baahan yahay. Waa guulaysanaysaye, guushaada inay guuldarada lafkeeda guul ah, guuldarada aqbal, markaasaa guushu kuu imaanaysa. Waxbaa haddii lagu dhaho Ciise dulmanaa tahay, Ciise jab yaraa tahay, waa ahay intaba kuwaasaa beri madax noqon doontaa. Laakiin saa madax ku noqon lahayd wadadeeda hadda ma haysida, wadadeeda si toos ugu qaad. Hami waa kugu jira, waa oga. Xishoodka iska daa, iska daa cabsida tambaas caasimadana oo cabsanayso eyga aygu dhalay Dani ah. Intaa inaa ka goysaan isku daya. YouTube-ka iga daawanaysaa, subscribe saar, like muuqaalka meel dheer begeysaa, loofka anoo Yacquub.